Su-aashan sheekh waxay leedahay, gabadhan waxay leedahay: sheekh, lacagta sakaatulmaalka ah dad qaraabo ah ma siin karaa? Se waalidkay oo aanan isku magaalo joogin haddii uu iga codsado wixii seke ka baxaysay xoolahayga inaan isaga u diro si uu u qaybiyaay, ma u diri karayaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Su-aasha qeybta koowaad ee ku saabsan sakaatulmaalka, hantida aan leeyahay sakada ku waajibtay, qaraabo ma u diri karaa oo qaraabada ma siin karaa? Haana waa lagu jawaabi karaa, mayna waa lagu jawaabi karaa. Sida raajixa ah waxaa weeye dadka qaraabada ah, walaasha, walaalka, abtiga, eedada, adeerka, dadka qaraabada ee ahalka ah, hadday yihiin dad fuqara ah, dad fuqara ah hadday yihiin oo aan shaqaysanaynin, meelay ka shaqaystaan aan heli karin, ayaguna hanti ku filan aan lahayn, inaad biishaa waajib ah. Inaad biisho ood biilkooda bixiso ayaa waajiba, adugu haddaad tahay ruux wax haysta oy sakaba ku waajibayso. Dadkaa marka saka ma siin kartide, inaad biil waxaad awooddo u dirtaa waajib kugu ah. Soomaalidu waxay taqaanaa keliya madhabka shaaficigana ku salaysan in la yidhaahdo carruurtaada iyo waalidka unbaa biil waajiba kugu leh iyo xaaskaada la yidhaahdo. Sida saxda ana sidaa ma aha. Dadka kula dhashay raxiimka, Ilahay wuxuu uhi: waati da alqurba xaqahu waalmiskiin wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Maxaa daba yaalla? Wabidilqurba. Waalid qaraabaa soo raacda marka laga tago xaas iyo carruur laga tago. Marka dadka qaraabadaada ah ee doonaysa sakada inaad u dirto ama aad siiso, waynu eegaynaaye, hadday yihiin dad aan hanti aan ayagu dhaqaalo haysanin, xoog iyo shaqo ay ku kaaftoomaan oo mushaar ay ku kaaftoomaan aan heli karin, inaad biil u dirtaa aday waajib kugu tahay wixii kaa go'i kara. Saa darteed sakadaada ku bixi mayso, sakadaada kuma baxayso. Ayib, haddayse ay yihiin dad wax iska hela oo biil iyo mushaar ku filan xagga noloshooda ah heli kara, xaggana iska fuqara ah oo maalinna qada maalinna wax hela ay yihiin oo isku filan ayagu, marka ayada ah haddii oo aqniye la odhan karo, saka lama siin karo. Haddii aqniye la odhan karo, saka lama siin karo. Hadday laakiin dad iska saboola yihiin, maalina dabka shita, hadduu maanta 1000 u baahda 800, 900 heli kara ama 700 heli kara oo iska miskiina, markaa sakada waa la siin karaa, sakada waa la siin karaa markaa iyada ah. Hadduu khani yahay saka kuma baxdo. Hadduu dhulka yaallo oo uu faqiir ya aan hantina haysanin, shaqana aan haysaninna, inaad bishaa waajib ah. Hadduu shaqo tago ee dadka wax ceshadana uu iska yahay ee sida loo badan yahay ah ee jiicamoodka ah, aan dhuldhac ahayn, marka sakada waa la siin karaa, sakada waa la siin karaa. Su-aashaas qaybteedu waa inta. Qaybta ku saabsan waalidka, waalidka qaybta ku saabsan ee sakadu waxaa asal ah ruuxa bixinaya iyo hantidu meeshay joogto in sakada dadka jooga la siiyo. Nairobi baa matala ku lunnahay, xoolahada Nairobi bay joogaan, sakada xoolahada ka go'day masaakiinta, fuqarada, ibnu sabiilka, dadka Ilaahay sheegay sideedda ahaa ee Nairobi ku nool in la siiyaa asal ah. Tu'khadu min akhniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaraa'i albaled, beledka fuqaradiisa, masaakiintiisa iska leh. Haddiise meesha hooyo joogto ama aabbo joogo ay kuwan kuwa ka daran joogaan, waalidkuna codsanayo in xagga loo soo diro, waa loo diri karaa. Haddii laakiin aysan waalidka masaakiinta la joogto aysan ka baahi badnayn kuwa hantidu meeshay taallo jooga, looma diri karo, looma diri karo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.